Asalaamu calaykum ardayda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada mar kale Technology Form 2. Gabagaba ayuu noo maraa insha Allah. Muuqaalka like garay fadlan, maadaama aad daawanaysid hadda muuqaalka like garay fadlan, like saar muuqaalkan. Aan arka isagoo oo inta daawatay dhan ay like gareeyaan. Please like saar fadlan, like saar, taabo muuqaalkana share garay fadlan. Wax xun oo badan oo la share gareeyaa jirto, waxan waa wax wanaagsan oo ardayda Soomaaliyeed caawinaya. Marka fadlan la wadaag asxaabtaada, share garay, ajir baad ka helaysaa. Okay, page-ka 110 iyo waxaan joognay shanaad. Waxaan ka bilaabanaynaa qaybteenan page-ka 116aad. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka la yidhahdo Publisherka, waxaana u guda jirnaa qaybta la yidhaahdo formatting text in text box. Text box inaan format garayno oo aan wax kaba bedelno, hadday noqon lahayd colorada iyo haddii ay noqon lahayd wax kalaba. Marka new aan dhahno, tusaale ahaan new aan dhahno, for example create, mid abuurano. Okay, create aan dhahno. Marka meeshaanaan rabnaa inaan kusoo darsano text box. Text box aan ugu soo darsano, waxaan leenahay home tab aan joogaa, draw text box. Waan sawiranayaa halka inta aan rabo. Tusaale ahaan halkan waxaan leeyahay certificate. Certificatekan tusaale inta highlight gareeyo waxaan ka dhigi karaa eeda naqshadana siin karaa, size-ka waa weyneyn kartaa. Okay, dhexdaa geysan kartaa sidii caadiga ahayd markaad home tagtid. Okay, text boxkii noo jooga, noo jooga. Marka pageka 116aad, marka to format text box, text boxkii aan u format gareyno, click the text box you want to select. Text boxkii dooro, wuu noo dooran yahay. Under the drawing tool on format tab in the shape style group, halkan shape style group ayaan raadinaynaa. Drawing tools, where is drawing tools? Drawing text box markaan click siino, waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo drawing tools. Drawing tools marka waa in waa text boxkan waxaan un hor yaallo waaye. Text boxka halkan waxaan tegaynaa home tab, drawing tool. Drawing toolka waxaan ka dooranaynaa shape style group. Meesha shape styleka, tusaalahaan qoraalkii aan dooranay, shape styleka waa kana meesha shapes. Shape stylekaasa waxaan ka dooranaynaa to use fill or outline color. Okay, sorry, halkan waxaan ka dooranay qoraalkan aan dooranay styleska waa kana. Inta maxaa noogu jiro? Shape fill aan raadinaynaa. Meeshaan ka raadi shape fill. Dheg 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 dheg. Is there a shape fill here? Word style halkan ku jiro, text fill ayaa halkan ku jiro oo aad colorradan ka dooran kartid. Text outline halkan ku jiro, text effect ayaa ku jiro. Waxa ku jiro marka inta tag, marka homeka aad, homeka aad, waxaa dhahdaa marka style. Inta maxaa ku jiro? Styles. Okay, styleskan waxaad dooran kartaa naqshada rabtid. Halkan shapeska waxaa ka bedelan kartaa shapeka, colorka shapekiisa. Maaragtay, naqshadda aad rabtid ayaad ka bedelan kartaa. Halkan waxaa yaala view, halkan waxaa yaala shape format. Shape formatkii waa kana. Marka maxaa yaala? Shape fill waa kana. Inta waa shape fill, colorkaa rabtid ka bedelo. Shape outline halkan noo yaala. Haddana arrow falaartaas fur, Then colorka aad rabtid ka dooro. Then waxaa yaalo wax la yidhaahdo shape effect. To apply specific shape effect in the text box, waxaa leedahay shape effectigaasaad tegaysaa. Marka haddaa rabtid shape style galleryga, meelahan waxaa rabtid oo kugu jiro styleska ku jiro ayaad midkaa rabtid ka dooran kartaa. Mid cusubaad samaysan kartaa. Okay, shape style galleryga waa kuwana, nooca rabtid ka dhigan kartaa. Haddii aad waxyaabo dheeraad u baahatid, waad soo furi kartaayo intay ku jiraan nooc alla nooca rabtid halkaasaad ka qaraabanaysaa naqshadda aad rabtid. Adding a drop cap to a text box. Qoraalka waxaan rabnaa xarafka koowaad, tusaalahaan certificate seed, inaan weyneyno. Drop cap is a formatting style used to mark the first paragraph of publication. Waxaa laga sameeyaa inta badan xarafka koowaada la weyneeyaa. To add the drop cap, highlight the first letter. Xarafka koowaad highlight garayso. Tusaalahaan certificate-ka cdaan highlight garaynay. Format tab aa leedahay in typography group and format tab, qaybta typography group and format tab. Where is the format tab? Halkan marka waxaa ka raadisaa typography group. Okay, insert shape group, shape filter. Marka wuxuu ku jiraa umaleynaa home tab ku jiraa. Marka typography group, click drop cap. Intaan ka dhex raadinaynaa drop cap. Okay, in drop cap baan raadinaynaa, format tab. Okay. Halkan waa wrap text. Wrap text halkan kuma jiro, kuma jiro. Intuu ku jiraa marka? Change shape, edit text, text box. Okay, halkee meelahan font group inta ka dhex raadi. Text direction way kan, text fill, margin, drop cap. Yes, typography waa kan halkan ku jiraa. Typography group ayaana la dhahay, waa halkan. Drop capkaasaan tegaynaa. Then naqshadahan midka aan doonno ayaan ka dooranaynaa. Tusaale ahaan kanaan doortay. Markaas sidii koowaad ayaa weyn. Select desired styleka rabtaa dooranaysaa. Okay, meeshaan hadda waxaa noo qor aadanaha dhammaantiis wuxuu dhashaa. Okay, aadanaha dhammaantiis wuxuu dhashaa, aadanaha dhammaantiis wuxuu dhashaa isagoo xor ah kana siman xagga sharafta iyo xuquuqda. Waxaa Alle siiyey aqoon iyo wacyi, waana in qof la arkaa qofka kale la dhaqmo si walaaltinimo ah. Waa ka hadda qoraalkii aan buug noogu qornaa, isagoo xarafka koowaad uu weyn yahay. Waa ka isagoo xarafka koowaad uu weyn yahay. Waa ka ujeedaa umalaynaya. Okay, qoraalka weliba aad size aad u badan yahay, sizeka iska yaray. Okay, waka soo ma aragtid qoraalkii hadda aan qornay xarafka koowaadna waa weyn yahay. Drop capkaasaa la yirahdaa. Pageka 117aad, working with picture. Sawir ayaa rabnaa marka inaan soo gelino, ku shaqeyno. Picture is a great way to enhance your big publication. Sawirka ama pictureka waa hab weyn oo qurax ka dhigaya qoraalkaaga and add visual interest to publication, xiisana u yeelaya publicationka.
That can be used to communicate ideas. Waxaa loo isticmaalaa in idea lagu soo bandhigo ama macluumaad. After inserting picture, you can modify it to better fit design layout of publication. Sawirka markaa gelisid, sidaa doontaa ka dhigi kartaa. To insert a picture on the insert tab in illustration group, click picture button. Good. Waxaa leedahay insert tab aa leedahay, qaybtan illustrationka waxaad tegaysaa picture aa ka tegaysaa button, then sawir kugu jiray sawirada computerkaaga ayaad raadinaysaa. Saved picture haddii ay jiraan, ani sawir aan save gareeyey waxaan ku arkaya meelahan ku save gareeyay sawiro qaar aan fiiriya. Okay, sawiro qaar tusaale ahaan meelahan ku save gareeyey. Okay, this is forum oo kale ama computerkan soo qabo oo kale. Okay, waa kana meesha rabti aad geysan kartaa sawirkaaga. When picture is selected, sawirka marka la doorto, picture tool format tab soo baxay oo picture format kaas koraa soo baxay. Okay, becomes available on the ribbon. Ribbonka ayaad ku arkaysaa. This tool on this tab can be used to modify the picture to enhance appearance. Sawirka meelahan aad ka bedeli kartaa. To crop picture, pictureka haddii aan rabo inaan jarjaro, qeybo ka jarjaro, cropping is often used to hide or trim part of the picture. Sawirka waxaa rabtaa qayb inaad iska tirtirtid ama qarisid, saasaan loo isticmaalaa. To crop a picture, click to select the picture that you want. Sawirkii dooro. Markaad dooratid, under picture tool, meeshaan qaybtan picture formatka hoostiisa meeshaan waxaa ka dooranaysaa crop baa ka dooranaysaa, crop baa ka dooranaysaa. Crop markaad dooratid, waxaa leedahay crop, crop baa dooranay. Sawirka wuxuu yeelanaa meelahaas gees uu yeelanayaa. Drag, soo jiid. Marka intaa rabtid sidaas ugu jarjaro. To crop one side, drag center, dhexda usoo jiid. To crop equally, si geesaha aad ugu soo jiidid oo hal mar aad u jeedid, control qabo. Markaas control adoo haayo jiid, si isku mid ah hal dhinac ay wada jarmayaan. Meel cidlaa click sii, then sawirkii intaa jartay ayuu yeelanayaa. Okay, page 117 waa kaas. Pageka 118aad uu noogu soo celiyey. To crop equally on all four sided, control qabo jiid. When you are finished, markaad dhamaysidna, click outside the picture, sawirka banaankiisa click sii ama escape taabo. Waan samaynay. Resizing picture, sawirka cabirkiisa inaan wax ka bedelno. You can resize picture to fit the layout of publication. Waad resize garayn kartaa. Si aad u resize garaysid, click the picture to select it, drag the resizing handle. Resizing handleki oo taqaanay jiid ama weyneyso ama yareyso, geesaha ka jiid. Page 119, moving picture. Sawirka inaad move garaysid rabtaa, kaxaysid. You can enhance your publication by placing picture in the best possible location. Meesha rabtaa geen kartaa. Place the mouse pointer over the picture. Mouseka sawirka dul saar until the pointer becomes a four headed arrow. Afar madax markuu noqdo, falaar afar madax leh, then drag, jiid, meesha rabta geyso. Inta dhigo, inta dhigo, inta dhigo, meel alle meesha rabtid geyso, banaanka geyso, halkaan geyso, meesha rabtid. Okay, wrapping text around pictures, inaan qoraalka sawirka ku hareereysan. Tusaale ahaan meeshan sawirkan waxaan tusaale ahaan gelinay qoraala inta gashanay. Tusaale ahaan kan dhan iska tirtir, delete, draw text box leh. Okay, meeshaan iska dhigo. Waxaan dhahnaa waxaan ahay arday wax barto. Okay, qoraalaan qoranaynaa. Waxaan ahay arday wax barto ana barto Somteach. Aan qoraal qori lahayn, qoraalkaan iska koobiyeynayna, Control C, Control V.
Meelahan marka waxaan rabaa inaan sawir soo dhigto. Ogaadayaa sawirkaas aan wrapping wax la dhahaa sameeyo. Insert picture, sawirkaan soo dhigo. Sawirkii marka meelahan saaro. Marka wrapping aan markaas sameynaynaa. Okay, wrapping text around a picture, inaan si aan sawirka qoraalka ugu wareejino. You can also edit wrap points when which can be useful with the irregular shapes. Waxaan samayn karnaa inaan hareeraha sawirka aan qoraalka dhigno. Si aan sidaa u sameyno marka, to wrap text, click the select picture around, sawirkii dooro. On the home tab in the arrange group, click wrap text. Home tab aad tegeysaa, marka arrange group aad raadinaysaa. Meeshaan arrange ayaad tegeysaa, click wrap text yaa leedahay bottom, and then waxaa leedahay top and bottom. Tusaale ahaan halkan saaro marka top and bottom. Okay, wrap text haddaan dhahno square, okay, haddaan dhahno through, haddaan dhahno okay, haddaan dhahno tight. Okay, okay, marka hadba dhinaca rabtaa la aadeysaa. Okay, inaad wrap up ku samaysid uu ahaa kaas. Pageka 120aad, inserting building block, inaan gelino waxyaaba la yidhaahdo building block are preformatted page elements. Waa waxyaabo hore loo soo save gareeyey oo la abuuray, that are stored in galleries, kaas oo meel lagu keydiyey computer ka mid ah oo publication ka mid ah. You can use building block to quickly insert design elements and content into publication. Waxa publication ku jira design gareynaysaa. After inserting a building block, waa qaybo qaybo waaye, you can modify it to suit your needs. Baahidaada ku dabooli kartaa. These are available building blocks in Microsoft Publisher. Page parts include preformatted structural elements such as heading, quotes, sidebar, stories. Waxaasaa ku jiro building blockska. Okay, calendarka maxaa ku jiro? Monthly calendars hore loo sameeyey. Borders and accent maxaa ku jiro? Graphic elements aa ku jiro, sawiro. Advertisement maxaa ku jiro? Advertisement and coupon aa ku jiro, xayeysiin. Si aa u gelis marka, insert tab aa leedahay, insert tab ayaa leedahay, building block aa leedahay. Marka maxaa raadinaysaa? Building block aa raadinaysaa. Okay, where is a building block? Catalog page. Inta maxaa ku jiro? Waa page sooma? Inta maxaa ku jiro? Blank page, duplicate page. Waxaan raadinaynaa marka insert tab in the building block group. Building block group aan raadinaynaa, waa kan halkan qaybtani. Click the desired building block. Waxaa rabtid ka dooro, tusaale ahaan page parts, oo tusaale ahaan qeybahan aad gashan kartaa, qeybahan aad gashan kartaa, tusaale ahaan halkaa camal aad iska dhigan kartaa. Okay, qoraalka wax ka bedeli kartaa. Page parts kale soo gasho, for example waxaa gashan kartaa qaybtan kale. Okay, inta gasho tusaale. Okay, wax kaba bedelo qoraalkaaga. Haddaa rabtid calendar haddaad u baahatid oo kale, calendarka halkan gashan kartaa, calendar yaraa soo saaran kartaa. Waxaa rabtid, sidaa rabtidaad wax u naqshadaysanaysaa. Okay, meeshan new, insert blank page, page cusub. Tusaale ahaan building blocks waxaa ku darsan kartaa advertisement, waxyaabahan sell, markaa wax iibinaysid oo kale, this is for sale aad dhihi kartaa. This is for sale. Waxaan wax la diyaariyey waaye, waxaan wax horey loo diyaariyey waaye, wax hore loo diyaariyey waaye. Meesha rabta dhigi kartaa, waxaa gashan kartaa, for example, 100% markaa wax dhimaysid waxaan ayaad dooran kartaa. Okay, waad badbedelan kartaa qoraalkaaga. Use this, waxaan inta wax qoraalkaaga ku qoran kartaa, organizationkaaga magaciisa, waxaaga dhan. That's all. Okay, pageka 121aad waxaan gelaynaa working with pages, inaan pageska aan ku.
Shaqeyno aan marba page cusub aan gashano. Hadda maxaa noo yaalo? Pagekan iyo pagekana noo yaalo. The page pane is a very useful, waa muhiim qaybta pageka, when creating publication with multiple pages, markaa rabtid dhowr page inaad abuuratid. It appears on the left side, dhinacan bidixdu kasoo muuqanaya. Thumbnail for each page, page kasta wuxuu noqonayaa xoogaa suul camal u ekaanaya, thumbnail uu yeelanaya. Okay, allowing you to scroll between pages, wuxuu ku ogolaanaya qaybtan in marba page aad click siisid. Okay, inserting pages, si aad page u gelisid, you can insert additional pages, pages dheeraada gashan kartaa, to accommodate the content depending on your needs, si waxa aad rabtid aad ugu samaysatid. To insert a page in the page pane, select the page before or after which you want to insert. Tusaale ahaan, pagekaana rabaa inaan ka horgeliyo, click sii, insert tab aa leedahay. Insert tab waa kana, waa joogtaa. Waxaad tegaysaa marka pages group, page group oo inta ah. Then waxaa leedahay arrowgaas fur, click insert blank, insert blank yaa leedahay, page aa kugu soo darsamay. Ama right click inta dhexdeeda waxaa leedahay insert blank page. Kow, laba, saddex, afar page aan marayaa. Click insert duplicate page. Pagekan haddaa rabtid inaad basatid, right click, insert duplicate page aa leedahay. Isla pagekan mid la mid ah ayaa kugu soo darsamaya. Waa sidii PowerPoint oo kale. Pageka 122aad, changing the page margin. Pageka ayaa rabnaa inaan cabirkiisa ka bedelno oo cabirada ka bedelno. Margins are areas between the content of application. Waxa waaye waa geesaha. Marginska waxa waaye geesaha pageka waaye. To change the page margin, on the page design tab waxaa leedahay click margin button. Page designka aaway? Marka waxaad tagtaa home tag, waxaad tagaysaa page design halkan, then marginska waa kana. Cabiradan diyaarsan ayaad qaadan kartaa ama custom margin aad dhihi kartaayo, adiga ayaa meelahan leftigii kasoo yareyn kartid, ka badin kartid, rightkii midigtii ka badin kartid, ka yareyn kartid, ama kuwa diyaarsan ayaad iska qaadanaysaa, naqshada diyaarsan, ama waad sii yareyn kartaa, maaragtay, narrow waa ka dhigi kartaa. Okay, pageka 122, page size, cabirka sizekaa bedeli kartaa. Page design, mar walba page design aad tagaysaa. Page design markaad tagtid, sizeka waa kana. Halkan cabirka aad rabtay aad ka dooranaysaa, cabirka aad rabtay ayaad ka dooranaysaa, sizeka aad rabtid ayaad ka dooranaysaa. For warqadda aad waxay ku xiran tahay, warqadda aad haysatid ayay ku xiran tahay. A4. Okay, page 124, change the page orientation. Pagekii waxaa rabtaa inaad wax ka bedeshid orientationka, halka uu yaalo, landscape mise portrait. Isla page design aad tegaysaa, waxaa leedahay orientation button, halka orientation aa leedahay. Portrait haddaan dhahno, warqad taag taagan ay noqonaysaa. Haddii aan orientation ku noqonana, landscape aan noqonana, aan ka dhignana, waxay noqonaysaa jiif jiif ayay noqonaysaa. Moving page, pagekii waxaa rabtaa inaad tirtirtid. The page pane provides convenient way to arrange pages. Qaybtan waxay ku siinaysaa meel fiican oo lagu habeyn karo pageska. So marka waxaa la dhihi kartaa marka deleting page. If you no longer need a page, you can delete it from publication. Publicationkan hadda arrange ku samayn kartaa, waad move garayn kartaa, kana haddaa rabtid hoos oo dhigan kartaa pagekani, waad delete garayn kartaa. Halkaanaad tagaysaa the page design tab, in the page group click delete. Page design aad joogtaa. Waxaan tegaynaa marka, waxaad tagtaa page halkan, maaragtay, right click iska dheh, right click dheh, waxaa dhahdaa delete dheh. Ama si kale haddaan u tagno, waxaan dhihi karnaa in pages group, halkan pages group, page design aan joognaa, soo maahan? Page design, qaybta page group ah, halkan waxaa ku jiro delete, move, rename. Delete aa leedahay, pageka ku highlight garaysan, yes aa leedahay, saasuu kaaga tirtirmaya. Ama right click inta dhahdid ayaa waxaa leedahay delete page aa leedahay, delete, wuu kaa tirtirmaya. Okay, pagekii sidaasuu kaaga baxaya. Pageka 125aad, previewing the publication.
Waxaan rabnaa publicationkii suu u yaallo inaan aragno. Okay, before the printing publication, inta aadan daabicin, you can preview it to see how each page will look like. Sida waxaad rabtaa inaad aragtid sida pagekan marka la daabaco oo u muuqan doono. When you are ready, marka aad diyaar tahay to print the publication, you can quickly print one copy of the entire publication. Waxaad rabtaa inaad hadhow koobiyeysid wax dhan, or print, ama aad daabacdid. You can change the default print setting before printing. Printiga wax ka bedeli karta intaadan daabacan. Print pageka marka waxaa waa backstage view, qaybta backstage view oo file markaad tagtid oo print kuusoo baxayo. This print, marka printigan wax baa ka bedeli kartaa oo waa kana halkani. Marka waa kana file tab aan dhahnay, printigaan ku dhufanay, waxaa noo soo baxay previewgaasaa noo soo baxay. The preview publication, the right pane, do the following. Kuwan waaye marka previewgii. To change the zoom level, zoomka si aad u yareysid, u bedeshid, click zoom in, zoom out, zoom in, zoom out aad leedahay, oo waa kana zoom in, zoom out, sorry, zoom in, zoom out, ama halkaan aad ku dhufan kartaa zoom in, zoom out. To switch pages, click the next button or previous button. Okay, next or previous aa jiro. Hadda waxaa pageka koowaadaan joogaa, pageka labaad, pageka saddexaad, pageka afraad, sidaasoo noqonaya. Next button waa kaa, page 125 waa kaa. To preview more than one sheet at a time, si aa u aragtid dhowr sheet wax ka badan, click multiple sheets, waa pageka 126aad. Click view multiple sheets. View multiple sheets inteen ka dooranaynaa? Halkan one per page per sheet aa ku qoran. So hadda waxaan dhihi karnaa multiple copy per sheet, multiple copy per sheet. Okay, multiple copy per sheet, view multiple sheets, multiple sheets, multiple pages per sheet, multiple pages per sheet. Hal page dhowr waa copyga oo kale waaya, copy of each page. Waxaa ka dhigtaa hal, laba, saddex, warqaddii halkan laga dooranayo, all of this. In the printer section, click the button displaying the name of default printer and select the desired printer. Marka halkan waxaa ka dooranaysaa magaca printerka ee computerka ugu xirana dooranaysaa. Qaybta setting ah waxaad ka dooranaysaa button kasta optionka rabtid aad ka dooranaysaa. Waa setting, waa kana. Waxaad daabacdaa all pages daabac, ama waxaad daabacdaa inta noo highlight garaysan daabac haddii wax highlight garaysan yihiin, ama waxaad daabacdaa pageka aan taagannahay, ama custom inta dhahdid pagekii adiga ku qorqor. Halkaas waxaan ugu baxnay casharkan, programkii publisherka ahaa ayaan halkaasna ugu baxnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.